Ruux daacaday dadku doonayaan, midu dirnaxay dadku doonayaan.
Inta siyaasadda federaalka ku garab rarta uma baahna hordhac iyo waa kuma Faarax Cabdulqaadir. Inta ka dhacsan siyaasadda Puntland, abwaanka Puntland, dadka qaar baa yidhaahda waa Faarax Cabdulqaadirka madaxweyne Gaas, asaasoo giraangirtu tahay. Faarax Cabdulqaadir waxa uu waagii Xasan Sheekh isku sharaxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Sida la soo wariyey waagaasi, madaxweyne Xasan Sheekh waa uu ka biyadiiday in saaxiibkiis ahaana gacantiisa midig Faarax Cabdulqaadir isku sharaxo jagadaas, laakiin Faarax dhag jalaq uma uusan siin oo gaashaanka ayuu u daruuray talada saaxiibkii, markaasna ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh. Faarax oo waagaasi lagu tirin jiray siyaasi fiiro dheer waa uu ka tala diiday madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh taladiisu waxa ay ku salaysnayd baqdin uu ka qabay in Faarax Cabdulqaadir yahay Xasan Sheekh, Xasan Sheekhna yahay Faarax Cabdulqaadir, dhaawaca mid gaaraana uu yahay mid ay ka sinaan doonaan. Faarax intaasi isku il iyo dheg kalama uusan noqon madaxweyne Xasan, mana uusan dareemin guuxa isu soo taraya iyo tunka biraha maaraystay. 14-kii Janaayo 2017, Faarax oo codkiisa soo tirsaday guushana jeebka ku wata ama sidaasi dareensan, waxa uu isku soo xaadiriyey doorashadii. Faarax waabaa ku baryey, waana laga helay doorashadii, isaga oo 97 cod helay, halka Muudey oo guushu raacdayna uu kaga helay 111 cod. Faarax oo jabay waxa uu raadsaday madaxweyne Xasan, laakiin madaxweynuhu baqdintiisii soo arag Faarax, asna waxa uu gadaal ka fahmay in Xasan Sheekh uusan waxba u diidanayn, laakiin uu jabka soo socda indhaha uu ka qarsanayay. Xiise ma leh in aan idin xasuusinno in baqdintii madaxweyne Xasan Sheekh uu markii hore indhaha ka qarsanayey ay soo ifbaxday doorashadii madaxweynaha ee 8-dii Febraayo 2017, taas oo wareeggii koowaad madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu helay 88 cod, halka uu wareeggii labaad dhaafi waayey codadkii Faarax Cabdulqaadir ku jabay iyo 97 cod. Su'aasha maanta Puntland ka taagan baa haddaba ah: madaxweyne Gaas taariikhdaasi ma la qabsaday saaxiibkiis Abwaan Cabdirashiid? Abwaankuse taariikhdaasi ma dayimooday? Mucjisada siyaasaddu waa mid jallaafo wadatee, oo sidii shalay waxaa loo dhigay ama loo abaabulay maanta ka duwan ee maalinka Jimcaha ee taariikhdu tahay 4-ta Janaayo 2019, waxaa guddoonka baarlamanka ee golaha wakiilada ee Puntland u tartamaya madaxweyne Gaas saaxiibkiis Abwaan Cabdirashiid. Abwaanka oo magaciisa aan marna la saddexayn waxaa lagu soo koobaa Abwaan Cabdirashiid. Gaas iyo abwaanku isku mar bay Puntland ka soo degeen, isku mar bayna buurta wada degeen. Haddaba saadaashu maxay qoraysaa doorashada koowaad oo ah tan guddoonka baarlamanka, loolanka maanta ee Puntland? Abwaanku sidii Faarax Cabdulqaadir waxa uu rabaa inuu madaxtooyada ka sii dallaco, waxa uuna la tartamayaa rag halgamayaal ah oo dhiig iyo dheefba Puntland u daadshay, qaar ehelkoodii oo dhan ku waayey, uuna ugu horreeyo Cabdijamaal Cismaan Maxamed. Abwaanku waxaa kaloo uu la tartamayaa siyaasiyiin roog caddaa ah oo uu ugu horreeyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoobo. Haddaba inta aydan dabaysha iyo saadaasheeda farta kor ugu fiiqin, waxaa isweydiin mudan: madaxweyne Gaas sidii madaxweyne Xasan Sheikh uu ula taliyey saaxiibkii Faarax Cabdulqaadir, ma uu ula taliyey saaxiibkii Abwaan Cabdirashiid? Jimce maalin baa naga xigta iyo doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Puntland.
Ruux daacaday dadku doonayaan, midu dirnaxay dadku doonayaan, aan dilaalin bay dadku doonayaan, dollar qaadan bay dadku doonayaan.